Assalaamu calaykum. Waxaan joognaa amphithéâtre-kii Gabiley, maasha Allah. Eg Muruq, ninkan saaxiibkay maxaa Muruq waa ninka maad aragtay Gabiley oo dhan ka qosliya, waa comédien. Waxaan furaynaa acteur Hollywooda.
Gabiley ku qosliya.
Maya, Gabiley un kuma qoslisid, acteur hollywoodiana, acteur hollywoodiana ese, laakiin iminka tabliiq baad u eg tahay.
Maanta waa soo habeeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa cibaado, bisha cibaadada loo eegaada markaasi.
Maasha Allah.
Muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Inoo sooma, Ilaahayna inaga aqbalo. Ma caawa meeshii ku waalida ku jira saaxiibkay baan ya nin culus.
Waxaan doonayay meeshan amphithéâtre-kan ee Gabiley laga dhisay.
Waa maasha Allah.
Waa maasha Allah.
Wax lala yaabo.
Oo caawa waxaa lagu dhigi doonaa sahanka aqoonta, su'aaladii barnaamijka Ramadaanka. Ya markaa dee waa Gabiley waxay amphithéâtre-ka quruxda badan lele.
Haddaba mucaaradan gelin.
May, macaaridnimo ma gelinayo, macaaridnimo maaha. Ee de waan ammaanayaa un meesha. Maxaa jira? Waa meeshii abtiyaalada. Macaaridnimo niyo madaxtooyada inaad ka shaqaysid problem bay noqotay. Ya waad aragteen, sidaa weeyaan amphithéâtre yaroo meel yaroo fiican oo Gabiley ah. Gebi waa kaas. Ya, markaa dee eeg dee waxaan ka helay meesha sida yare u dhiseen, ma arkaysaa? Ya sahanka shahanka aqoonta caawa su-aalada xaggana la isku weydiin doonaa hadduu Ilaahay idhaaho. Ya su-aalada yare Ramadaanka ee bisha Ramadaan la isweydiiye dee, ya ba ta sidaa la idhaaho, sidaa bay sax ku tahay. Ya sidaa bay sax ku tahay. Maasha Allah, meel yaroo fiican weeyaan wallahi. Maxaa Muruq, Muruq, wallahi billahi, eeg, beautiful Gabiley bibliothèque ka waran.
Dibaddii baa soo baxay.
Ya National Gabiley Library. Hay, xaggee hore ku qoreen? Xaggan horaa laga soo galaya miya? Ya waa aragtiin meeshu inta leeg tahay.
Waa bal iska waran sheekan.
Xaggan ma park yaroo artificial ah, beer yaroo artificial oo la sameeyaa.
Wallahi waa fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bibliothèque ma bibliothèque waan eeganaa kaalebal Muruqo. Ya meel yaroo waxaa laga furay, maad aragtay, National Library la idhaaho oo abo ciyaar maaha. Markaa dee waa meelahan oo kale dee.
Horta maana soomanayn horta, what's wrong with you? Ilaa shalay.
Style qumaa ma horta sida yar amphithéâtre-kuna waa kan, waa Gabiley. Waxaa sidaa amphithéâtre iyo bibliothèque National Library le. Eh? Waa tan bibliothèque. La bibliothèque nationale de Gabiley, c'est pas encore ouvert. Lama weli lama furin, weli lama qaabilin. Marka meel yaroo fiican oo wanaagsan weeyaan. Buugaagka waa sida dee library horta muu furay ahayd musée d'archive buu furay Ismaaciil. Ya musée d'archive muu furin odaygu. Ah. Waxaa cajiiba. Eeg. Ça, c'est la bibliothèque nationale de Gabiley. Ah bon, Marc, il y a toutes sortes de livres, des high school dictionary. Alaabtii de Yurub lagu daadaa lagu berberiyey. Anu waxaan ka jeclaan lahaa aqoontii, maad aragtay, inaan lagu badiyo aqoontii, sida abtiyaaladii loo dilay, sidii Somaliland loo xoraystay, waa suugaantii, inaa waxaa wax buugaag laga qoray ahayd. Waxaan gaalka waa iska brainwash ese, laakiin haddana asa lagama maarmo aabbo. Ya nin walba dhul walba oo taariikhdiisiina laga qorayo. Ya, annaga maxaa de taariikh laga qoray? Nin baa taariikh isku qoraya. Ya. Ah, waa kaaste.
Maxay meesha maynaan dadka u samay?
U sheeg askariga.
Ma daawanayna askariya ya ma dadka laga celiya yaa kubi.
Aduu dee amarku waa amar de Muruq, waan iska yeelna. Waan yeelanaa. Sidan haddaan amarka yeeli weyno, sidan aqoonsi laguma helaye. Waa shaqaale dowladeed raggan, anu waan la socdo, anna qaxooti baanahay. Markaa maxaad iga rabtaa? Ya.
Ka daa, waa askariga, ka daa. Ah, ka daa, ka daa muruqo. Iminka waxaan eegana, eegi dhegeys. Waa bibliotek weeyaan dee.
Library.
Library. Waa open ah library-ga adduunka, askar lama dhigo, waa runtaa. Ee isagu library-ga askarta looma dhigin dee, oo fitaatarka caawa yaa iyo dhegeyso maxaa muruq oo fitaatarka caawa la furayo yaa loo dhigay askariga. Wallahi. May ka daa, waa dad walaaleen oo askarta waa shaqay, war shaqaysaa bariisku hadduu xagga kaa soo galay iska shaqayso. Adi kulama yaabaya, brother. Ya ledaaye Maxamed Amiin Aburaage mar shanaad baan ugu celinaya anigu. Ma dhacayo Maxamed Amiin inuuna dhacayn ba wallahi. Haddii uu dhaco ana tiriigada magaalada oo dhan baan jajabin. Siduu u dhici Aburaage? Ah. Okay.
Horta Xamsi mee?
Ah, magaalada Gabiley waad aragtaa, meel yaroo khatar weeyaan saas loo. Waayo weeyaan xogaayiiba ma xogaayihi gaarigii xogaaye ma gaariga xogaayi waa jidiide, gaariga abtiga waa jidiide. Ya kan waa baaliye, abtigaa bahdilinaniyo. Ah, asalaamu calaykum abo. Wey, nigama tegina, sidee niga tegi? Waa Gabile wallahi, quruxdeeda roobka soo socda maarsiin. Dowladdii hoose ee Gabiley, xarunta degmada hoose. Kaalay Maxamed Muruq, National Library-ga xaggaana magac bay kaga qoreen. Eeg xaggaa si marka loo soo galayna, eeg si marka loo soo galayna, eeg xaggaa yar, Gabiley National Library.
Labada dhinac.
Ah, ya taangigii hore Gabiley ee astaanta u lahayd ee biyaha laga dhaamsan jiray 90-adii markaan soo cagaabixi jirnay. Ah, wallahi bilaa beerka bilaa hamburgerka lahaa, wallahi bilaa pizzaha lahaa.
Aniga shibiro meel keliya ku dacbi.
Anna jararkaanaa la iisoo dhiibi jiray 94-kiyo iyo 93-kiyo. Markaasaa laiga oran jiray, "Hor soo dhaami intaad kaariyooni qaadatid." Markaasaa haa caddaan Waxaan ka dhigan jiray iskool yaroo caddaan oo waxaa la oran jiray, "Bal ka warrama fasixiin xagga ciyaalka yar ila dhiganaya odhanayaan Faransiiska iyo Canada iyo Montreal baan u xagaabaxay."
xaafad keliya lahayd.
Anigu Gabiley baan u xagaabaxaan oran jiray oon biyaan dhaamin jiray oo dabooyadda markaasay oran jirtay, "Gabiley xaggee ku taallaa macalimaddu?" Google-kuna berigaa muu jirin, maapku muu jirin. Yaa alla, waaye waayahay, yaa fasixiin ii ka warramayo wax la yidhaahdo. Yaan maanta waa taa dee haddii caalamka laga garanaya astaantaa yaree Gabiley. Calankii Somaliland, Ilaahay barakeeyo. Bas dhulka inuu ku dhicin unaa shahaada ku qoranno haa inuu dhulka ku dhicin.
Kan maxaa dhulka guriga dulmiimo ma hoos yaalle?
May dulmiba ma hoos yaalla de. May de saaxiibke cari umee ka Kenyawi maxayd waree?
Kenyaati Sheekh Kenyaati.
Sheekh Kenyaati maxayd? Sheekh Kenyaati baa
Isagaa ii eeg.
Saa ku eg Durug waa kaaste. Asalaamu calaykum. Fiicanta khayr wallah, alxamdulilah. Ya war maanta caawa su'aalada la qabanayaa ma?
Barnaamijkaa bilaabmay caawa.
Ma Gabiley buu ka ilaabay barnaamijka haduu Ilaahay waan ka qayb galan. War salaamu calaykum, dan yar baan yar dahdaayey. Wassalaamu calaykum.